Nabadoonnadii waxgaradka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay degmadaasi ayaa waxay beeniyeen in degmada Dangorayo ay ka dhacday doorasho xalaala, taasi oo lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee yeelanayso degmada Dangorayo kadib markii ay dhammaatay muddadii maamulkii hore ee ka dhisnaa degmadaasi. Odayaashu waxay sheegeen inaysan degmada Dangorayo ka dhicin haba yaraatee wax doorasho ah, waxaana intaasi ku dareen inaysan aqoonsanayn maamulka la sheegay in degmada Dangorayo loo dhisay.
Waxaannu idiin sheegaynaa wixii ka dhacay shalay iyo xalay Dangorayo. Anugu waxaan ka mid ahay odayaasha Dangorayo, waxaana la sugaayey muddo dheer doorasho inay ka dhacdo golo degaan. Sidii loo sugaayey oo loo lahaa madaxweynaha imanaya iyo guddi baa ka samayn doona golo degaan ayaa shalay la yimi. Waxaa laga hadlay waxyaalo sidii la arki jiray khilaaf xubnaha golaha degaanka ah. Sidaan u sugaynay sidii jiri jidhay in laga hadlo khilaafka golaha degaanka ee xubnaha Dangorayo ayaa waxaa dhacday wax aan odaka weynah oo aanaan arki jirin oo maqli jirin. Waxay ku tahay annagoo odayaashii iyo nabadoonnadii isugu jira ayaannu u tagnay madaxweynaha. Wuxuu yidhi naga warsuga khilaafyada jira ayaannu u sheegnay awgood, waxaanuna jeclay in doorasho xalaali ka dhacdo, aad baannu u jeclay. Na suga haddii uu yidhi, sidii uu yidhi noo suga ayaan weli ku sugaynaa. Sidaa iyadoo ah waxaannu caddaynaynaa doorashada la yidhi dad yidhi waa ka dhacday oo dhulka laga sheegaya inayan wax xalaala iyo wax jira iyo wax laga midaysan yahay iyo wax laysku raacsan yahay midna ahayn.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Ismaaciil, anigoo ka mid ah nabadoon ka ah oo odayaasha ka mid ah degmada Dangorayo, degsimada ka mid ah baan waxaan sheegayaa annaga doorashadii baa la isugu yimi. Haddii la isugu yimi, madaxweynihii baa noo yimi iyo ciidan u wato. Waxaa laga hadlay khilaafaad. Khilaafaadka haddii laga hadlay, khilaafaadkaan soo xalinayaa buu yidhi, naguma soo noqon. Sidii baanu u sugaynaa doorashadii inay dhacdo baanu u sugaynaa, weli mana dhicin, mana hayno wuxu dhowna ma arag. Ma garatay? In loo yimaado oo magaaladii doorasho loo sameeyo oo doorasho ka dhacdo baanu raalli ka nahay, haddayan jirin wax ka jira oo doorasho ah oo guddoonsho ah oo ku-xigeena oo maamula oo ka dhisni ma jiraan.
Meesha tan annagu doorasho baan malaynaynay. Doorasho haddii aan malaynaynay una soo diyaar garownay, waxaa noo xigtay meeshii waa lagu kala tegay. Ilal aana doorashadii sidii baanu u sugayn, meeshii bay naga joogtay, sidii baanu u sugaynay. Wax doorasho ah oo meesha tan ka dhacayna ma jidho. Waxna laka soo ogeysiiyey wixii haatan ay meesha la yimaadeenna ma jidho. Dad gaaraa midhaa hadday wax dhoobdhoobtay, waxaanu annagu ka ognahay ma jiro. Waxaanu nahay odayaashii degmada baanu nahay, baan ahay, baan ka mid ahay. May maqasha? Sidaasaan idiin sheegaynaa, aana idin soo ogeysiinay inaan wax doorasho la yidhaahdaa ayan jirin.
Marka laga yimaado shirkaasi ay odayaasha iyo waxgaradku uga soo horjeedeen doorasho la sheegay inay dhowaan ka dhacday degmada Dangorayo, ayaa haddana waxaa jira banaanbaxyo looga soo horjeedo isla doorashadaasi, taasi oo shacabku ay sheegeen inay uga soo horjeedaan qaabka ay u dhacday doorashadaasi. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.